Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waa maalin Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2025. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo qorshe halis ah la soo baxday, waxaana ay culays kooxda soo saartay goobaha laga sheegay shidaalka, iyadoona maleeshiyaadkii ugu badnaa goobahaasi geysay. Haddaba xog xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay heshay ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo argagixisada oo damacsan shirqool halis ah oo ka dhana dowladda Turkiga oo hadda shidaalka iyadu baaraysa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda gaaray si uu uga qayb galo kulan looga hadlayo howlgalka AUSSOM si dagaalka Al-Shabaab loo derdergeliyo. Faahfaahin ku saabsan ayaa sidoo kale daawan doontaan. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilowno, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano dagaal lagula jiro ayaa qorshe halis ah damacsan. Kooxda waxay shirqoolo kala duwan la damacsan tahay dowladda Turkiga oo hadda Soomaaliya shidaal ka baaraysa. Argagixisadana waxaa la sheegay inay culays soo saartay goobaha laga sheegay shidaalka, iyada oo rabta inay carqaladayso maleeshiyaadkii ugu badnaa oo kumanaan gaaraya ayayna kooxda meelahaasi geysay ama deegaano ka agdhow. Dowladda Turkiga sababta ay ciidamada Saadaad u dalbatay taasi ayaa lagu sheegay in ay difaacaan oo ay ilaalo ka qabtaan meelaha shidaalka laga baarayo iyo xarunta dayax gacmeedka laga dhisayo. Marka argagixisada dhagaraheedii aad ayay u ballaarisay, dowladda Soomaaliyana iyo Turkiga xogo sirdoon ayay heleen, waana tan hadda keentay in amniga goobahaasi aada loo xoojiyo, maadaama faa'iidooyin badan ay halkaasi kasoo bixi doonaan oo shidaalka lasoo saari doono. Kooxda Al-Shabaab oo haatan sii kordhisay dhaqdhaqaaqeeda ayaa la timid qorshayaal cusub oo ku aadan dagaalka adag ee ay kula jirto dowladda federaalka, kaasi oo sii xoogeysanayey maalmihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab waxay hadda la timid xeelad cusub oo ku aadan dagaalkeeda, waxayna culays soo saartay inta badan goobihii laga sheegay shidaalka, sida uu shaaciyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Macalimow oo la hadlay telefishinka Universal wuxuu sheegay in kooxda ay mar walba diiradda saarto meelaha laga sheego horumarka, wuxuuna tusaale usoo qaatay goobihii laga sheegay shidaalka oo uu tilmaamay in culeyskeeda ugu xoogan ay isugu keentay kooxda Al-Shabaab oo maleeshiyaad aada u fara badan oo kumanaan gaaraya ay kooxda halkaasi geysay. Meelaha ay mar walba Al-Shabaab aadaan waxaa ka mid a goobaha la yidhaahdo shidaal ayaa laga qodayaa, horumar ayaa laga sameynayaa aagagaasi, dhaqdhaqaaqooda aad ayuu u badan yahay, wuxuuna ku badan yahay meelahaasi la tuhmayo in shaqooyinka laga qabanayo, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanka wuxuu xusay in nimankan ay ku dhex jiraan shisheeye, islamarkaana looga faa'iidaysanayo dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan arrintan dad badan ayaa horey u sheegay oo Al-Shabaab inay iyagu aragti lahayn oo laakiin wadamo kaloo shisheeye ay ku shaqaysanayaan oo la leeyahay Soomaaliya dhiba carqaladeeya, waa wadamo aan rabin in Soomaaliya horumar ay gaarto oo Maraykanka uu kow ka yahay sida dadku ay aaminsan yihiin, iyo Imaaraadka Carabta oo lagu xanto in argagixisada uu taageero. Waxaan leeyahay, buu yidhi, nimankan waa lagu dhex jiraa, waa la wataa, siyaasadda Soomaaliya ayayna qeyb ka yihiin, ajnebi ayaana ku dhex jiro, sideedaba mabda'a ay wataan ayaa waxa uu yahay ajando shisheeye, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Macalimow. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray wax dan ah oo ay Soomaali ka leeyihiin ma jirto, mana rabaan horumar iyo wanaag, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, xildhibaanka oo hadalkiisa wata ayaa carabka ku dhuftay dowladda in looga guulaystay dhanka dacaayadda ee dagaalka, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay ku daydeen ururo kale oo caalami ah oo dhigooda ah. Dacaayadda annaga waa na looga badiyey, sababtoo ah nimankan staylka ayay samaysteen ama stayl ayay dhisteen, meelo adduunyada ka mid a ayayna koobiyeeyeen, ayuu yidhi Macalimow. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan Al-Shabaab ay xoogooda isugu geysay Shabeellada Dhexe oo ka mid a goobaha laga sheegay shidaalka, islamarkaana uu ku wajahan yahay, islamarkaana ku wajahan qorshaha dowladda ee ku aadan saameynta iyo qodistiisa. Shabeellada Dhexe waa meel istraatiiji ah oo dabcan laga sheegay Shidaalka. Marka kooxda bilooyinkii lasoo dhaafay waxay culeyskeeda oo dhan isugu geysay halkan loo yaqaano Shabeellada Dhexe, iyada oo rabta inay dowladda ka faramaroojiso. Hadda meelo badan oo Shabeellada Dhexe ayay dowladdu qabsatay, halka waa Shabaab qabsata aan iraade, halkaasoo ilaa iyo hadda laga saari laayahay. Laakiin dowladdu waxay wadaa dadaalo ay rabto inay argagixisada uga faramaroojiso magaalooyinka hadda ay gacanta ku hayso. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaana ka qaybgelaya shirka dalalka ka tirsan howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM, kaas oo si rasmi ah u furmi doono maanta oo Jimco ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: inta uu socdo shirka, madaxweynaha ayaa soo bandhigi doono guulaha dowladda federaalka iyo shacabka iskaashanaya ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale madaxda kale kala hadli doonaa dardargelinta iskaashiga wadajirka ah ee dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan walaacyo sii kordhaya oo la xiriira dhaqaalo xumo saameysay howlgalka AUSSOM, taasoo sababtay in hoos u dhac uu ku yimaado taageerada loo fidiyo ciidamada ka howlgelaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxay muujisay baahida loo qabo in la xoojiyo garab istaaga caalamiga ah si loo dhammaystiro howlgallada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Shalay waxaa shir yeeshay, sida wasiirku uu sheegay, qaybta technicalka ah oo ay hogaaminayeen agaasimayaasha guud iyo saraakiisha kale ee la taliyayaasha iyo ragga kale ee khubarada ah. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: kow, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho 24-tii bishii Abril 2025 si ay uga qayb galaan kulan wadatashi ah isku xidhka heer wasaaradeed ee dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, qodobka 50aad xarfadiisa koowaad c iyo qodobkiisa 51aad xarafkiisa koowaad iyo qodobka 52aad ee dastuurka. Waxaa dib u xaqiijinaynaa go'aanka ku aadan wax ka qabashada nabaad guurka, xaalufka, saameynta isbeddelka cimilada ee dalka ka jira. Waxaan si wadajir ah u caddaynaynaa baahida loo qabo hoggaan midaysan oo heer qaran ah si wax looga qabto dhibaatooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, annagoo xoogga saarayna siyaasado midaysan, dhaqaale urursan, istaraatiiji ah iyo qorshayaal adkaysi iyo la qabsi. Madashan waxa ay fursad u siinaysaa wasaaradaha in ay xoojiyaan iskaashi heer sare ah, isku dubarid qorshaysan, deegaanka oo midaysan iyo dhiirigelin waayo aragnimo lagu dhisay xanaan joogto ah oo isdhexgal wasaaradeed ah si loo gaaro horumar waara oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Ballanqaadyada muhiimka ah la gaaray: kow, mideynta wasaaradaha; labo, iswaafajinta shuruucda iyo siyaasadda; saddex, xoojinta iskaashiga heer wasaaradeed; afar, mideynta siyaasadaha iyo xeerarka deegaanka; lambar 5, horumarinta waayo aragnimada dowladaha, dowlad goboleedyada iyo isweydaarsiga aqoonta; lambar 6, aas-aaska hay'adaha muhiimka ah deegaanka; lambar 7, xoojinta awoodda hay'adaha; lambar 8, xoojinta waxbarashada deegaanka; lambar 9, dhisidda habraacyo joogto ah si loo abuuro isdhexgal wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed; iyo lambarka 10aad oo ah kan ugu dambeeya, taakulaynta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee SSC Khaatumo. Wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay ballan qaadayaan qalabaynta xafiisyada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee SSC Khaatumo. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha oo ay ka mid yihiin hay'adaha dowladda, hay'adaha caalamiga ah, bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka Inay nagu garab siiyaan hirgelinta ballanqaadyadan iyada oo loo marayo wada shaqayn iyo hoggaan wasaaradeed oo midaysan. Waxaan dhisi karnaa Soomaaliya oo waarta, adkaysi leh, cagaaran oo deegaan ahaan ammaan ah oo ah jiilka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka. Go'aanadan waxaa saxiixay Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka ah, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Wasiir Maxamuud Xuseen Yuusuf, Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Hirshabeelle. Wasiir Diini Xaaji Cabdinuur, Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed. Wasiir Siyaad Siciid Siyaad Shirwac, Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Reer Miyiga ee Galmudug.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.